Anigu waxaan u arkaa 22 milyan, Sakariyow, dee maanta footballka jooga, Sakariyow, haddaad fiirso dee 22 milyan walaal waxa maa koob shaaxaa lagu cabaa. Marka inaad 24 jir talent ah, Sakariyow, waxa waye 22 milyan aad ku hesho, horta nin waxaan u arkaa ninkaas anaga inaan ku helna u arkaa. Ninkan waxyaaba badan ma u baahan yahay hor talent inuu leeyahay ninkan, Sakariyow, wax question ah kama jiraan, laakiin inuu ninkan wax yar horumarin u baahan yahay. Waqtigii waxa waa playerka ugu fiicnaayn maanta uu joogo, 24 jir uu yahay. Sakariyo, waxaa u malaynaya inuu Hans Flick ninkan inuu horumarin ku samey doono. Okay, midda kale oo positiveka, Sakariyo, waxay tahay ninkaani xataa haddii oo uusan line up uu hussein oo kale labada dhinacba waxa waye macalinka macalinkeena waa ogeyn dhibaatada sanadka hore soo martay, ciyaartoy rotation uu ku samaystay ma uusan haysan, Raphinha dhaawaciisa dhibaatada keenta, nasl la'aan Lamine Yamal. Sidoo kale ninkan labada dhinacba, midax iyo midig iyo waxa waye xataa false nine haddaad geysatid intaba waa kugu soo baxaya. Sakariyow, anu positive aanu arkaa, laakiin it's not enough. Waa inaan nin nine ah aan keensano, waa u baahannahay, laakiin ninkan aad inaan ugu helnaa u malaynayaa. Rooneyna waxa waaye dayn la iskaga diro ninkan waxa waaye labada dhinacba Gordon kunasi, Lamine kuyasi, Raphinha, whatever waxaad doontid. Ninkan waa ku helnay 22 milyan, lacag maahan.
Taniyo dhalinyaro aad iyo aad baa horta u mahadsan tahay Maymuuna intaa ka sheegta. Waa ani wax kale ku dari maayo. Dhalinyaradana waxaan leeyahay, niyow, bal iskala kicin, intaa iskala kicin kartaan insha Allahu tacaala. Farta faraha noo nuuxiya biidnillahi kariim. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin salaama. Ni horta Karim Adeyemi qiimihiisa marka laga yimaado kabacdi, horta tayadiisa in wax laiska weydiiyaa muhiima. Xaqiiqatan maantay dad fara badan ama garbo fara badan, ani waxaan aaminsanahay Karim Adeyemi oo 22 milyan lagu soo gatay marka ay noqoto Madueke waxaa laga bixiya umaleynaa 50 milyan laga bixiya umaleynaa Madueke. Garnachona wuxuu ku fadhiyaa waan umaleynayaa 40 iyo dhowr milyan buu ku fadhiyaa umaleynaa, mise 40 milyan buu ku fadhiyaa. Ilaahay kuma sama diidee, rag fara badan oo garba ah oo ciyaara ee maanta kubadda cagta dheela, Karim Adeyemi waa ka fiican yahay 100%. 100 jeer buu ka fiican yahay in Karim Adeyemi oo kale laaciba aad maanta 22 milyan aad kusoo heshid. Niyahow, aniga ma aqaana dee Borussia Dortmund. Borussia Dortmund waa naadi sarqaana mararka qaar markaad fiirisid. Sidoo kale Erling Haaland waan ognahay anagu inuu yahay one of the best strikers. Man City waxay kaga soo qaadatay, mataqaana, Ilaahay kuma sama diidee, lacagtaad ogtahay kaga soo qaadatay. Marka mararka qaar ilduufku wuu iska dhacaa. Aniga waxaan qabaa oon aaminsanahay ninkan Ilaahay wuxuu nooga dhigi doonaa, mataqaanaa, Haaland oo kale. Haaland soo Dortmund Man City kama soo dhicin, annagana Karim Adeyemi ka soo dhacnay. Maalin boqolo ha soo dhacdo, waxay dad isku dhadhajaanba isku dhadhajaanba, aakhirka laacibadii say u haystaan baa maalin dambe laga soo furfuraa. Laakiin dad badan bay horta khasaariyaanoo ay maqsar geliyaan, say dad maqsar u gelinayaan, u dhacayaan, u dhacayaan, u dhacayaan, u dhacayaan, u dhacayaan. Dee maalin walba dadka adigu dhici maysa, maalin walbana talaada maaha. Mar City baa kaa diiranaysa, marna Barcelona kaa diiranaysa. Ani waxaan aaminsanahay ninkan 100 jeer buu ka fiican yahay marka realityga laga hadlo. Fiiri, xitaa wuxuu leeyahay ninkan habeenu Maymuuna ma xasuustaa intuu soo galay habeen intuu soo galay, markuu soo galay adiga marka waxaan rabaa inuu gool dhaliyo, wuu soo galaa, wuu gambiyaa. Markaas aniga waxaan ku hadlay Brunigu Mombasa asaga xitaa ninka dribbling leeyahay.
Kor ma fiiriyo caaqil, madaxa kor qaado baahan.
Kor ma fiiriyo. Kor u qaado waa bokiska afkiisa markuu taagan yahay banooniga, mataqaanaa, baa lagula qabtaayo, mataqaanaa, meel cidla ay marsiiyaan. Marka ninkan waa fiican yahay oo dribbling hadday noqoto xitaa 100 jeer buu Rashford inta la dhex gala afar qofood ku dhex dhaco, mataqaanaa, dhulka jiifta maahan, waa kii ka hor imaada waa u gembin karaa ninkan.
Midda kalena wuu soo noqdaa, caaqil, ogow, dhinaca defensekana wuu ka qayb qaataa oo gadaal waa usoo noqdaa.
Wuu ka qayb qaataa. Marka ani waxaan aaminsanahay Karim Adeyemi hadduu caafimaad qabo oo fit uu yahay
Hadduu ninku lafaa xorsha hadda ninka nin dhaawac lafaa xorshagaya, caaqil, oo dhaawac ku shida.
Waa ninkaan anaa historygiisa kuu haya.
Ani shaki Galay shaki galay.
Ninkan abayo aan kaaga sheekay, ninkan taariikh ahaan inaa aqrisay in kale ma aqaan. Ninkan hooyo Jarmalaa dhashay. Ninkan aadaa loo xumeeyey, Bayern Munich ninkan xumeysay, waa ogtaa umaleynaa, soo maha?
Maya.
Ninkan Bayern Munich.
Cunugan anu waago Salzburg inuu joogo agaay wax oo maanu Jarmalka meel uu ka yimid anaa war u hayo. Anu waago Salzburg ay soo gadanayeen ark waagas Barcelona rabeen, warkaas aa igu horreysaba. Ma Bayern uu ka yimid ciyaalkooda awal?
Haa.
Okay.
Bayern baa ninkaas ka soo ceyrisay, laakiin dhib ma laha, way aamini weyday. Nuhu Adeyemi inta aan ku ekeenno nin kooxii kale maanta transfer waaweyne kama cusba. Horta odaygii Jose Mourinho baa iskeenay maanta, waa la soo dhaweeyey, jawigiisu waa jawi degan. Odaygii maanta interview baa laga qaaday.
Inaan Real Madrid kusoo laabto waa ku faraxsanahay buu yiri. Niyaho, qodobada waaweyn oo transferka intaan u gelin, ilma adeeryaalow, copy linkiga hal mar iyo share iyo repost isugu kaya dara. Baryahan qolka xoogaa saliim buu xari ahaa, caafimaadka qolka waa fiicnaa. Yahow, suu markana noogu fiicnaado, yo hal mar meeshaas 70-ka maraysa niyo, bal hal mar 100 noo gaarsiiye, 500 baa ka wada.
Warniyo, marka aniga warka waxaa kusoo koobaniyo, qof baa ila hadlaya, sorry, raalaada, ma fahamtay? Caylada mararka qaar waa waxbay ku weydiinaysaa adiga. Marka niyo ninkan aniga waxaan aaminsanahay, waxaan isleeyahay marka aniga warka markaan soo koobo, aanu hadalka badinaynin, ninkan hadduu caafimaad qabo dad badan waa lagu dili karaa, dad badan. Ninkan dadka ninka dili lahaa waa Maymuuna usoo noqo. Maymuuna, ninkan sheekadiisa akademiyadda Bayern Munich uu ka baxay. Ninkan cid walbaa og. Ninkan waa la waday, waxaa la geeyey ninkan Nigeria la geeyey. Nigeria in hada malaya waddanku ka soo jeeda asalkiisa inuu Nigeria
Nigeria waa ina maqlaa malaynaa.
Sax waa Nigeria la geeyey, meeshaasaa la geeyey ninkan. Marka dhibaatada qabstaa raba inaan kuu sheego. Nigeria markuu tago, Maymuuna, waxaa ku dhacay wiilkan wuxuu ku dheelay abaaya cagacadaan buu ku dheelay. Inaa maqashay historigiis ma haysaa?
Maya, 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 wallahi I never heard.
Sida Soomaalidoo kale cagacadaan ku dheelay ninkan. Saas wallahi Yaxyuu soo qoray, cagacadaan buu ku dheelay. Marka waxaa la yidhahdaa marka uu yaraa uu meeshaa lagu haayay baa jug badan soo gaartay, sida Soomaalida loo baabi'iyo wada ACL ay u qabaan, maaragtay, banoonigan iyo dhagaxa iyo qararta ay ku dheelaan. Cunugaa marka jugta waagaasay gaartay baa la dhahaa. Marka dambena dib bay hooyo soo celisay, waa tii mataqaanaa marka dambe lasoo naashnaashay. Marka halkaasay horta ninkan ay dhibaatada ka gaartay, haddiiba uu jug qaba waayo historically, ma garatay? Ani taariikhdiisa mar walba waa fiirin jiray cunugan, bal siduu mustaqbalkiisa noqdo. Marka waa arkaynaa, Maymuunay, waxaan rajaynaynaa de inuu ninkaan anfaco. Sakriyo, ku soco baraada, ku dheeraan maynaa tiri.
Hano caaqlo wixii baa iska dhowdhow neeho. Intaas repostiga iyo copy linkiga iyo share haddaad isugu kala dari kartaan, qolkii in badan wax badan ka caawinaysaa. Neo, aad baa u mahadsantihiin. Real Madrid baryahan transferkana idinku bogs buu gelayaa, sababtoo ah xoogaa xiisihii iyo playeriintii aragteen still hadda wuu yaro qaboobayaa. Odaygii Mourinho ahaa maanta waa iskeenay, waa la soo dhaweeyey. Sami Khedira ayaa wuxuu ku jiraa coach staffkiisa. Wuu hadlay, laakiin waxyaalo badan muusan sheegin. Keliya Real Madrid levelkeeda inaan kusoo celiyaa rabaa, team adag inaan dhisaan rabaa, elite playerska meesha jooga. Kolay ammaan buu talo buu iska waday, laakiin wax kaloo dee ballanqaada waaweyn muusan sameyn. Kulankii kooga August Fiorentina u baxaysaan pre-seasonkiina ugu horeeya. Baryahan transferka Real Madrid xoogaa Kuwait buu noqonayaa, transferka Barcelona shidmaya. 130 milyan baa ay soo qorayso majaladaha sports oo kale. 130 milyan ayay Barcelona rabtaa in ay ku gudbiso ninkii la dhahayay Alvarez. Noho Premier League markaan saa loogu soo laabto, kooxdii Liverpool Football Club waa usoo laabanaynaa. Liverpool mustaqbalkeeda ceel dheer xagaagan in uu ku dhacayo ayaa la filayaa. Intaanan taa aan usoo laaban, kooxaha kale maxaa ka cusub maanta? Man United wax war cusub kama soo bixin, Chelsea wax war cusub lagama hayo, City qudheeda lagama hayo, laakiin qudheeda waxaa laga hayaa nimankii ee Arsenal oo xaaladda Bruno Guimaraes. Waryahan Newcastle kasoo warama ee Telegraph baa hadlay, wuxuu yidhaahday Newcastle United afternoonkii hadda maanta duhuradii Arsenal wax offer ah ay soo gudbisay ma jiro. No offer, no bid, no conversation. Wax yacni dalab ah iyo wax lacag miiska lasoo saaray iyo wax wada hadal ah maanta duhurkii meesha kama dhicin. Xaaladaas waryuhu maanta duhurkii saas uu ku falanqeeyey. Sidoo kale Handaa hadlay. Hando arrinta wuxuu ka hadlay Guimaraes. Hawa Hando postigiisii waa kan. Saaxiibka Hando wuxuu yidhaahday Bruno G direct wuxuu si cad ugu sheegay Eddie Howe in uu rabo in uu ka baxo kooxda Newcastle uu ku biiro English Championship. Ninkii Eddie Howe, saa wararka maalmo dhow aa ku maqlayseen, waxa lagu wargeliyay Bruno G. Baryahan Bruno G baa soo caansaartay reer Arsenal. See rabtaan habeenooda waa ka maqlaaya. Stephen G baa maqli jiray waagaa footballka bilaabaya. 2026 waxaa noo keenteen Bruno G.
Reer Gaalkacyoodkoon maanta la sheekeysanaya waxay igu dhaheen BG Arsenal ma imaaday igu dhaheen. Markaasaa BG gaariyaa la lahay.
Haa bay dhaheen, waa gaari dhiiqada iyo dhiirigaba uusan celin bay dhaheen, buurahana ka bax. Reer Mudug af Soomaaliga BG uu ka saarnaa BG sax waa BG baabuurta oo qoryaha la saarta waaye. Haa, BG aan dhahday kule reer Gaalkacyood. Marka hadda ayaga Bruno Jim baana BG waaye, waa ku socon Zakariyo, waa iskala soo gaabsada.
Hadda ninkii BG ahaa direct talk ayuu wuxuu la yeeshay Iidaha, wuxuu rabaa inuu baxo. Horta niyo qodobka waa kaa. Sidoo kale niyahow, labada tiim farqi weyn baa u dhexeeya dhanka lacagta. Arsenal waxay rabtaa inay xiddigan si hoose ay xaaladiisa u qiimeyso, si hoosena dalabaadka iyo waxay qorsheynayso ay uga gudbiso. Qodob aan xalay idiin sheegayay, habeen horena idiin sheegayay, ayuu Hando ka dhawaajiyey oo ah BG hadduu rabo in uu baxo, wuxuu rabaa in uu baxo uu mustaqbalkiisa la caddeeyo pre-seasonka inta uusan bilaabin. BG wuxuu rabaa pre-seasonka Arsenal iyo pre-seasonka Newcastle inta aysan bilaabin inuu mustaqbalkiisa uu caddaado, ayada inuu Arsenal ku biirayo ama in uu Newcastle sii joogayo. Qodobka ma isla fahanay? Qodobka hee ma isla fahanay? Bruno Guimaraes wuxuu rabaa inta uu pre-seasonka uu bilaaban in uu ogaado tiimka uu sii joogi doono, ma Newcastle ba ma Arsenal ba. Sidoo kale hanta warbixin habeenka Fabrizio Romano waa idin keenay, The Athleticna waa idinkaga keenay, maantana hantaa qoraya Bruno Guimaraes ma rabo qaabkii foosha xuma ee Newcastle uu la dhaqmay Alexander Isak xagaagii hore in uu la dhaqmo waqti xaadirka, maadaama uu kabtan yahay, maadaama uu tiimka u jecel yahay, maadaama Newcastle ixtiraam badan uu u hayo. Sidii Newcastle uu Isak ula dhaqmay oo inaa baxaa rabaa, tareenka ka baxaya, Real Sociedad aadaya, hala iibiyo, wuu waa wuu waa wuu waa tiimka pre-seasonka Aasiya jooga, may waa ka soo baxaya caafimaad. Waxaa dhan yaho meesha ma jiraa la leeyahay. No, taasi waa taas.